Iisha Casiis gabar la dhahaayo aa waxa u raacay dalxiisa u raacay Cumeer. Iisha Casiis markaas oo imaatay aa waxay ugu tiri Iisha Casiis, "Abaayo, oo ku baryayaa Sundusey, abaayo, oo ku baryaaya, i raac." Hayaa dhaha, "Abaayo, waa ku raaca." Haye waayaha. Ayadaa u tegay, waxaa dhahay, waxaan soo dhigay markaas, ayada uma sheegin, waxaan soo dhigay, maxaa ku dhahayo toole, ana oo dhahayo waa adeeganaya, Isha Casiisaa raaca. Taleefonaa laygu soo dhuftay, waxaa la dhahay, "Sundus, haye, iima sheegin waay, Isha Casiis ma hadda go-aansatay inaa raacdid? Maxaa ka wadaa? Ani adiga wax isla duubna, yaa wax ila duubaya haddaa adi aadan ila joogin? Ani adigaa ku haystaa, maxaa qaldan?" Waxaan ani, abaaye macaane, xora ahay, waa bixi karaa, meeshaan waa aadi karaa. Gabarta walaashay Isha Casiisa waxay igu tiraahday, "Sundusey, maxaa ku dhahay, waan raacayaa, walaashay waaye," aa dhahay. Haye, haye, igu dhahday, "Dhib ma lahan, iska raac, laakiin 2 maalin iyo dhaafin." Ma ayadaa i dhashay markay dhahaysa 2 maalin iyo dhaafin, 2 maalin iyo dhaafin, abaayo, soo dheeray, anay adiga wax isla duubne. Hayaa dhahay, "Abaay macanta, haye, waa soo noqona, gabadhaan gabadh marti noo awaaye, waa israacaynaa." Marka naagtan Ishaa Casiis ani ma ogeyn, meel kale kala dagaalsaneed, ma fahanteen? Anina ma ogeyn. Ishaa Casiisna adduunkay u nacabtaa, adduunka qof la maqlay oo la sheegana waa u nacabtaa. Bas saas markay ahayd, waxaa dhahay, "Haye." Gabadha Ishaa Casiis waa israacnay, waa soo talxiisnay. Waatay maalintii banaanka iigu samaysay oo dadka dhan ay isku dhacaayeen ay ahayd. Waa u aamusay Amiiro. Amiiro kow maahan, laba maahan, saddex maahan intay dhahaysa, "Sunta saa kama filaynin naaya, hadda saa kama filaynin, maba dhihi kartidba." Waa naagta ani igu maagtay, guys, wallahi been ima sheegaaye. Fiiri, guriga waa xanuusnaa, guys. Horta midaan isha midaa Amiiro aanu ku ilaaweynin, aan weliga aan ku ilaaweynin, aan weliga aan ku nolosha cuqdad ugu hayo waxaa waaye naagta intaa la jabay oo la jabay oo jabay oo YouTube-keeda 1 million alga Aasiya ay soo wicin, 1 million YouTube-keeda aa la gaarsiiyey, ma aragteen, guys? Naagta waxaa waaye maalin waa xanuusna, waa xanuustay, guys, waa xanuustay, xanuun ay igu dhacay. Marka anoo xanuunsan madaxa qaadi lahay, waa iska imid gurigaa iska imid. Marka dadka ani walaalaa ka dhigta, walaalaa ka dhigtay, wehelaa waa soo dhaweystay, walaalaa ka dhigtay. Waxaa walaal ah oga dhigtay waxaa waaye ani cid kale ma aqoonin, ani yacni YouTube xataa oo walaal ka dhigo oo wehelso, Amiiro walaal ka dhigo oo wehelso oo saaxiib ka dhigo oo soo dhaweyso baygaheed. Weliga qof lama saaxiibin iyo cimrigay. Waa xanuusnaa, guys. Guriga dhan waa laiskugu imaada maalintaas karo. Walaalayaal, ha isaa wicinina qofka hani, walaal, ha isoo wicin. Waa xanuusnaa, gurigaa joogay, waa iska soo baxa, waa isdha iska soo habagedisto. Dadka waxay duuduubayaan, Sundusay soo fiiri. Gurigaa tegay. Guriga markaa tegay waxaa dheh, "Maanta Amiiro waa xanuunsana, waxba ma duubi kariya," dheh, "madaxa dhana isoo dhacaya, ani xataa YouTube-kayga ma duubi kariya," dheh, "waxba ma duubi kari." Cayndaa imaaday. Caynda markuu imaaday, isagoo YouTube-ka rabay inuu la duubo oo wuxuu dhahe, "Ani xala video ma duubin, xala video ma soo gelin." Maxaa ku dhaha naagtaas u yeer, waxaa dhahdaa videoga ha ii duubto, uu ku dhahe. Qolkii igu soo gashay, waxay tiri, "Sundusey, qof kale waxba ha u duubin, qof kale waxa ha u duubin. Sundusey, waa ku baryayaa, Caynda bis xalo iga xanaaqee, oo ku baryayaa, Caynda bis u duub. Abaaye, ani adiga xataa waxba ma duubanayna, Caynda le u duub." Waxaa dhahaya, "Waa xanuunsana, waa kuu sheegay meesha inaa ku nastaa imaadee, dhib mala hadday saa tahay, Caynda waa xanaaqsan yahay." Waa taleefankayga daay, waa ni barya, waa u duuba dheh, abaayo macaanta, caadi waaye. Haye, ernijiya iska raadiyey, awoodaa iska raadiyey, waa ag istaagay. Videogaasna waa niisoo dhigi doonaa. Ernijiya iska raadiyey, videoga waa u duubay, waa u boodbooday, suusa qalad ugu fahmin, ayadana qalad ugu fahmin baa waxaasoo dhan aa u sameeyey. Anoo xanuunsan oo awoodin inaana waxba duubin oo awoodi karin aasaas ugu sameeyey. Bas waa ka aamusay, sariirta iska tegay, sariirta aadnaa iska tegay, waa iska jiifsaday. Waxa dhan ani ina xataa aad duubtay igama hayso. Bas anoo iska taagan, dhoocilka xunka ah oo walaalkeeda ay imaaday. Markaas wuxuu igu dhahay, "Sundusey," waa Cimraan, "Sundusey, abaayo, video waa rabaa." Abo, maanta waa xanuunsanahay, Waxa uma duubi kariye, dad badanaa guriga jooge, aboowe ore iga tagaa dhehe. Ani markaasaa bis marka asagana ani sidiisa bataa dambe like wax bilaa macniyo oo baalkeenaya. Markaas waxaa dhehe, aboo maca ore iga tagaa dhehe, waxa ma duubi kari maanta, waa xanuunsane. Wuu iga tegay, walaashiis wuu tegay, luuqa uu tegay walaashiis, wuu ka aamusay bis. Haddana way ii imaa dadka waxaa waaye maaragtay Cimraamka maanta oo dhan makaa dhamaanay ilaa aahaye ka dhaadid adoo xanuunsan makaa tegaayo. Ii duub, ii duub le ku dhaha. Dadkan waxa u cad waxooda le u cad, waxa u cad bes ina wax u duubtid ay wax soo geliyaan YouTube-kaas basa u cad. Haddaa dhimanaya xataa way soo jiidayaan, abaay noo duub. Markaasaa dhaha, abo waa xanuunsanaye, haye iga tag adhe, waa xanuunsanaye, waa ka tegey. Marka Cimraamka muxuu haystaa markaas? 100 video waa waxay ugu jiraan meesha. Wuxuu rabaa videogii uu duraad dhigan lahaa anoo xanuunsan inuu iga sii duubtuu rabaa, ma fahme? Dadkaas waxay yaqaanaan ayagoo video haysta oo video haysta ee video kale kaa duubana. Cimraan waaba shaqadiisa oo dadka Malaysia jooga dhan way yaqaanaan. Yani asagoo 100 video u xaraysan tahay meesha ugu jiraan oo wuxuu ku dhahaa, kaala wax ii duub. Walaal iga tagaa dhehe, waxa ma duubi kari, iga tag. Haye bas meesha iska sii seexday, uu iska baxay. Wiilasha kale i yimaaday, Deeqow iyo yaa kale, Maclimo waa joogay. Waxay dhahay, Asuns, maanta wax ma duubi kartid miya? Challengegaas arabnaay. May abo, waxa ma duubi kari, waa xanuunsana. Way iga laan dheereeyeen, way iga tageen. Meesha fadhiisteen, ayagaa camirtay waxooda, ayagaa duubtay. Bas amiiradaa la duuduubeysay. Marka way saxanaajisay amiirada, waxay la duuduubeysay ayaga ina ani ayada la duubo ayaga maahane, ayada keligeed waxba lama duubi karto. Bas markaasay meeshay fadhiyeen dadki, ayadaa wax la duuduubtay. Marka ayadaa wax u duuduubtay dadkii. Marka wax u duuduubtay, waa iga tegi waaye Cimraan, waa iga tegi waaye guys. Waa soo baxay, aayaraa soo baxay. Waxaan aan fadhiistay meesha, cayndahana videogiisu edit garaysanaya. Banaanku iga guriga ahayd awal sax, banaanku iga daba imaaday Cimraamka. Wuxuu dhahay, dadka dhan ismaqashiinaya, abaayo kaale ii duub videoga xunkaa, soo kacno ii duubno. Ur waa xanuunsana hadda ma ku dhihin miyaa? Hore iga tagaa dhehe dadka hortooda. Way soo booday, waxay dhahay, naa ma walaalkay waa bahdilaysaa? Ma walaalkay waa bahdilaysaa? Ma walaalkay waa saa ku leedahay? Yaa ku dhahay walaalkay saa ku dhahay? Waa ujeeda maanta oo dhan uu ku berberyahay, waa ujeeda maanta oo dhan uu ku berberyahay. Naa hade sababta walaalkay markasta u bahdishad u dhahday wax ma guuduwaayo, maxaa waaye? Walaalkay in la bahdilaa la keena, walaalka asigaa bahdilan oo qofkii iga tagnaa aan ka tegaynin oo Malaysiya dhan laga ogyahay oo dadka dhan naceen, sanka ka qabsadeen, sankay ka qabsadeen, dadkii dhan naceen. Nahay hadee dadka dhan walaalkaa naceen. Markaasaa waxaa ku yidhi, naani waa xanuunsanaa ma ku dhihin miya? Waa xanuunsanaa, ma duubi karaa baay, qandhaay haysa, waa xanuunsanaa, waana baxo, keygaa duuba waaye, ma duubi kariyaa dhehe. Haye saasaa loo jooga. Waxay tiraahda way ii dhaadhaamise way ana qofku markuu xanuunsan yahay maskaxiin uu xanuunsan yahay, moogtahay? Ani waa xanuusnaa. Hadalkii iga dabageysay, iga dabageysay, iga dabageysay dadka hortooda. Waxaa rabtay dadka hortooda igula hadashay, igula hadashay, igula hadashay.